Allah u naxariisto, toddoba qof ayaa ku dhintay, ilaa iyo afar kalena way ku dhaawaceen kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo noocoodu uu kala yahay gaadhi waaraad ee nooca xamuulka qaada iyo gaadhi basa oo ay lahay sharikada Dalmar oo ay saaraayeen dad rakaab ahi. Baabuurtaasi oo ka kala timi magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa isku dhacay markii ay marayeen meel u dhaxaysa magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaas ee jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Dadka intiisa badan ayaa waxa ay ku dhinteen amaba ay ku dhaawaceen baabuurka baska, iyadoo dhaawaca iyo meydkana la keenay cisbitaalka magaalada Berbera. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka Shaakir Nuur Cismaan ayaa ka warramay waxa uu kala socdo shilkaasi sida u dhacay oo aanu kula kulanay meel u dhow meesha uu shilka uu ka dhacay.
Shil baa dhacay. Shilkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare. Dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare keenay. Waa laba gaari waddadaa lagu kulmay. Waddada gaari waa gaari calameydla, xagga Berbera uga tegey oo wuxuu jeeda Hargeysa. Gaarina waa gaariga baska ee maxaan ku rahdaa qolaan la yidhahdo Dalmar, imika magaca ku qoratay Dalmar la yidhahdo ay leedahay, isna Berbera soo jeedaa, wuxuu sitaa baasajar. Meesha waxaa ka dhacay shil xun, shil xun baa ka dhacay oo dhimasho u badan oo dhaawac leh oo khasaare ba'anna leh. Markaa darawalku waa Rabadaan, waa waxa weeye Rabadaan wey maanta, alxamdulillah, waa maanta labada Rabadaan, maasha Allah, Ilaah khayrkeeda na siiyo. Waxaan ka codsanaya dabadayaasha baabuurta wadaa inay naftoodana ilaaliyaan, hantidana wadana badbaadiyo, hadduu baasa jarina ummadda badbaadiyo. Limit buu leeyahay gaariga lagu socdo oo maskaxda ku haysan karo. Maaha intaasaa gaarigu yahayo, intaasoo kilomitir buu gaarigu yahayo per hour intaasoo ku soconaya. No, wallahi ma fiicna, mana qurux badna. Waa taa keenaysa dhibta haddaanu darawalku taxadir lahayn oo aanu mas-uuliyad lahayn oo aan gaari uu kaxayn karin in lagu aamino maaha gaariga kaxayntiisa.
Sida oo kalena isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac ayaa isaguna ka warramay tirada dadka dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay cisbitaalka magaalada Berbera.
Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiyo. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cusbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna in Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Shilkan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil amaba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland inta sanadka cusub. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.